Xataa haddaanu heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka aanu weyno, waxaan u soo jeedinayaa dowladdeennu plan B haynoo noqoto inaynu Somaliland ay ku biirto Etoobiya, sababo jira awgood.
Waxay ka mid yihiin?
Sababaha jira waxa weeyaan, haddii aan ictiraafkaasi insha Allah waan rajaynaynaye uu dhici waayo, in aynu dib u noqonno, aynu dib ula midowno dadka horumarkeena diidan aad ogtihiin ee ah idinku waxbaha qabsanayn, annagaa wax idiin qabanayna, annaga arrimihiina masiirigaa marti nooga ahaada dad kale, inaan dib ugu noqonnaa waa xaasha lilaahi, waa baabacdaasu timan ka soo bixin. Baasaboorkooda maxay inooga macaashayaan oo weliba lagu naasnuujiyey ciyaal iyo dhallinyaro ay qaraabo yihiin? Weliba ma doonayaan xusee gudaha Somaliland baa baasaboorka lagu waa ayaan daro haddii qadiyadda Somaliland dowladdu ay dhab ka tahay.
Yaa ku bixiya?
Ukaadi.
Yaa ku bixiya?
Waxaa ku bixiya dad mukhalasiin u ah. Hadday qadiyadda Somaliland ay dhab ka tahay, baasaboorka Soomaaliya ha joojiso, gudaha Somaliland in lagu bixiya waa xaaraam.
Hadalka kala saaf. Yaa ku bixiya baasaboorka Soomaaliya gudaha Somaliland mashruucan qaatay?
Mukhalasiin. Dowladay, baasaboorka Soomaaliya hala joojiyo, in Hargeysa laga qaatana mamnuuc ha laga dhigo, haloon taa beddelkeedana baasaboorka Etoobiya ayaa xalaal ah, kuwaasaa qiimihiisu xalaal yahay, dadkaasaa wax inoo ogol, kaa aynu qaadano. Waa abwaandaahagaas, waxaana ku saxeexan abagaadaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Mursaajin. Sidoo kale talabaad waxaa iyadana iskale inantii Sahreyles ee hoosta Oromada qaaday.